بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مخفوضات الأسماء waxaynu ka qaadaynaa casharkeenna bogga 284 iyo asmaada makhfuudaadka ee la khafdinayo. Waxaa inoo soo dhammaaday marfuucaadkii, waxaa ka dembeeyey haddana mansuubaadkii oo dhammaaday. Waxa ugu dambayn aynu maraynaa makhfuudaat asmaa oo baabka inta badan naxwuhuba uu ku dhammaanayay iska ah, in yaroo cawaamil iyo baabab ay ka tegeen culimmadii hore ee kitaabtii horeen soo dhigannay ayuu xagga dambe ka haleeshiin doonaa sheekhu, laakiin waa iska gebagebo. Xuruufuljari waa xuruufta xuruufuljarka ah. Marka ismiga la khafdinayo, ama xuruufuljar baa khafdiya ama mudaaf baa khafdiya, labadaa mid ahaan ayaa khafdin. Xuruufuljarka ayuu soo horraysiiyey. Baabun yukfadu waa la khafdin, alismu ismiga waa la khafdin, imaa bixarfin xaraf in lagu khafdiyo, xarafka oo mushtarakin mushtaraga oo la wadaago, xaraf in lagu khafdiyo mushtaraga iyo in lagu khafdiyo mid daahirka ku khaas ah, labadaa mid weeyaan buu sheekhu yidhi. Xuruufuljarka waxa mushtaraga ah waa toddoba. Toddobada mushtaragii waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo allaam iyo albaa. Toddobadaasi waa mushtarag. Waxaa dhici karta inay ismi daahiro jiraan, waxaa kaloo dhici karta inay ismi damiiro jiraan, waxaa kaloo dhici karta ismi mubhama inay jiraan. Waa mushtarag oo dhammaan asmaada toddobadaasi way jirayaan. Yukfadu waa la khafdin, alismu ismigii ayaa la khafdin, imaa bixarfin xaraf in lagu khafdiyo, xarafka oo mushtarakin la wadaagayo, wa huwa xarafkaasi min weeyi. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi wa minka wa min nuuxin. Wa minka marka la yidhaa kaafkaasi waa damiir, mintan ka horraysa ayaa maxalkiisa khafdinaysa. Wa min nuuxinta ka dambaysana nuuxu waa ismi daahira, mintan ka horraysa ayaa khafdinaysa. Wa minka wa min nuuxin. Wa ilaa oo kale weeye. Ilaa waxaynu ognahay in mar ismi daahira lagu jaro oo la yidhaahdo ilallaahi tuxsharuun, marna ilayhi turjacuun, oo marna ha'daa ilayhi abaa lagu jerayaa waa damiir, marna ilallaahi allaahidaasaa lagu jerayaa oo waa daahir ilaadii waxay jeraysay. Wa can oo kale weeye, mar canhu baa la odhan, marna can abi hurayra baa la odhan. Kolla marna ismi daahiroo abi hurayre abay jeri, marna damiirkaasay maxalkiisa jeri wa canhu ku jiraa. Wa calaa mar calayhaa baa la odhanoo haadaa ayay jeri waa damiire, marna wa cala alfulki baa la odhan. Wa calayhaa wa cala alfulki tuxmaluun. Wa cala alfulki, alfulki waa ismi daahira oo majruuroo calaadani ay jarayso. Wa fii, ereyga fii saddex siyood baa carabiga loo isticmaalaa. Fiidu mar af bay noqotaayoo waa ismi hadday af tahay, sidii xadiidkii nebigu uu lahaa xataa maa tajcalu fii fii imra'atika. Labada fii fiida dambe ismi weeyaan, fiida dambe ismigaa ay tahayna waa bimacnaa fam oo waa af, fiida ka horraysaana deliil u ah fii fii imra'atika. Mararka qaar fiidu waxay noqotaa, fiidu waxay noqoni mararka qaar ficil iyo faacil wada socda, oo inanta marka la amrayo ayaa la yidhaahdaa fii alcahda, inanay ballanta fuli ama oofi ballanta. Fii fa'da oo qura ayaa ficil ah, fa'daasaa ficil ah, ya-dan ka dambaysaana waa faacil oo yaau mu'anasati almukhaadaba la yidhaah. Haddaba fii waa jumlo ficil iyo faacil ka kooban. Marna fiidu xaraf bay tahay oo dhex bay faa'iideysaa, waa teenan waana mushtarag. Kolkaa fiidu waxaad odhanaysaa naxnu fi lmasjid, inagu masaajidkaynu ku dhex jirnaa, ama anagu masaajidkaan ku dhex jirnaa. Fiihina waa la odhan karaa. Walaamu laam weeye oo marna lahu baa la odhanayaa, marna lilaahi baa la odhanayaa. Laamku waa mushtarag, mar damiir buu jeri, marna daahir ayuu jeri. Walbaa'u ba'dii weeye oo ba'duna mar damiir bay jeriyo bihi baa la odhan, marna daahir bay jeriyo bimuxamedin baad odhan. Lilqasami dhaar bay ba'du u ahaatay oo dhaar bay faa'iideyn.
Oo waa lagu dhaartaa sida bilaahi, wallaahi, bilaahi oo kale. Bilaahi waa dhaar. Wa gayrihi, kayrkiina way faa'iideyn. Markaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddaad birabbi alcaalamiin aad tidha acuudu birabbi alcaalamiin, acuudu birabbi alcaalamiin, ba'daasi rabbi iyada ayaa jeraysa, qasabna ma aha, oo macaani kale ayay leedahay. Intaasi waa inta mushtaraga ah ee damiirka iyo daahirkaba wada jeraysa. Waa toddoba. Ow mukhtasun, ama waxaa lagu khaas yeelayaa bidaahiri, daahir oo qura ayaa lagu khaas yeeli. Daahirka oo qura ayaa mararka qaar lagu khaas yeeli. Wa huwa kaasi rubo weeyaan, ereyga ruba ah. Wa mud weeye ereyga mud-a. Wa mundu weeye ereyga mundu-a. Walkaafu weeyaan kaafkii, iyo wa xataa weeyi, wa waawulqasami, wowga dhaarta weeyi, iyo wa taa'uhu, ta'diisii. Halkanina waa toddoba kale oo ismiga daahirka uun jara, laakiin ka mamnuuca inay damiir galaan. Ruba ayaa ugu horraysa. Mar yaraabay rubadu macnaheegu tahay, marna badana ayay tahay. Ruba akhin lam talidhu ummuka bay carabtu yidhaahdeen. Badanaa walaal hooyadaa ayna dhalin. Waa ruba akhin. Akhin waa ismi majruur ah, ereyga jerayaa waa ruba, ismi daahira unbay jeraysaa. Carabiga damiirka looma ogolo oo rubbii odhan maysid, rubukana odhan maysid. Damiirulghaa'ibkana gabay baa lagu arkay oo waa shaad. Rubahu fatan oo kale ama rubahu fitya oo kale waxaa lagu arkay gabay unbaa lagu hayaa, waa shaad. Kolkaa isagana wax la ogol yahay maaha. Yaraa iyo badanaabay rubadu noqotaa. Waxaanad ku kala garan kartaa qariinu qaraa'inta iyo siyaaqulkalaam ayaynu u deliishan karnaa. Wa mud iyo wa mundu, ereyga mud-a iyo ereyga mundu mar fii bay la macno yihiin oo dhex bay faa'iideeyaan, marna minta ibtidaa'iyada ah ayay la macno yihiin oo laga soo bilaabo ayay noqdaan. Waxay ku xidhan tahay mud iyo mundu damiirka ma galaan, ismiga daahirka ana zebankay ka galaan, zeban qura. Hadduu zebanku zeban tega yahay, bimacnaa min bay noqoni oo waa laga bilaabo. Haddaad tidhaahdo maa laqiitu Muxameden mud yowmi aljumca almaadiya, Maxamed lamaan kulmin jumcadii hore laga bilaabo bay noqonaysaa, oo waa bimacnaa min. Haddii zamanku xaadir yahay, bimacnaa fii bay noqon, oo waxaad odhanaysaa maa laqiitu Muxameden mud yowmina, ey fii yowmina, maalinteennan dhexdeeda lamaanan kulmin baad odhan. Zaman mustaqbala mud iyo mundu looma ogola, oo labadaas zamankoogu mustaqbal ma noqdo. Waana zamanka oo qura ayay jaraane. Odhan maysid maa laqiitu Muxamedan ama mud rajulin iyo ma odhane rajul iyo waxyaaba noocaasa kuma dari kartid. Wixii zamaan ah unbaa mud iyo mundu carab laga hayaa iyagoo ku daraya oo ku jiraya. Walkaafu kaafkii weeye. Kaafkuna ismi daahira ayuu galaa isagu, ama zaman ha ahaado ismiga daahirkiihi ama zaman kayrkii ha ahaado, wax alla wuxuu dooni ha noqdee, kaafka damiir un baan loo ogolayn, laakiin ismi daahira sidiisa waa loo wada ogol yahay. Mud iyo mundu zamaan bay ismiga daahirkaa kaga sii khaas ahayd, laakiin kaafku waa mutlaq. Waxaad odhanaysaa ana kalbedri. Ereyga bedri ihi waa ismi daahira waana majruur, ka jarayaana waa kaafkan ka horreeya, tashbiih buu faa'iideeyey. Wa xataa oo kale weeye. Xataaduna ismiga daahirkaa ayay jirtaa, damiirka waa ka mamnuuc. Xataa matlaci alfajri buu Ilaahay yidhi, ilaa fajarku intuu ka dilaacayey. Wa waawulqasami, wowga waawulqasamka ah weeye, isagana damiirka looma ogola, ismiga mubhamka ana looma ogola. Keliya waawulqasamka waxaa loo ogol yahay ismi daahira oo dhan. Waladii baad odhan, kii baan ku dhaartay, ama wallaahi baad odhan, Ilaahay baan ku dhaartay. Wa taa'uhu, taa'ulqasamkii weeye, ta'da dhaarta faa'iidaysa ee taa'ulqasamka ah, iyadana waa ta lagu dhaarto. Tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin oo kale. Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna asnaamakum. Halkaa waxaynu kaga baxnay 14 erey oo xuruufuljarka ah oo ismiga jare ayaynu kaga baxnay. Waa toddoba mutlaq ah iyo toddoba daahirka lagu khasisay. Sheekhu toddoba kale ayuu ka aamusay baynu leenahay. Toddobada kaleu ka aamusay 21 bay xuruuftu isku noqoni xuruufuljarkuye. Kollay kitaabkanka ka dambeeya ee alfiyada ah insha Allah ayaynu ugu tegi doonaa ama khulaasada. Lamanqadaa, markuu gebagabooday, alkalaamu, ka hadalkii markuu gebagabooday, Calaa dikri lmarfuucaat la rafciyayaasha aan ka hadlayey, walmansuubaat la nasbiyayaasha aan ka hadlayey, sharactu waxaan gudagalay fii dikrilmajruuraati la jerayaasha inaan ka hadlo. Wa qasamtu waxaan u qaybiyey almajruuraati kuwa la jerayo ilaa qismayni, laba qaybood: majruurin mid lagu jerayo bilxarfi xaraf, iyo wa majruurin mid lagu jerayo bilidaafati idaafo. Halkaa bilidaafati uu yidhi, qowlka qawigii waa bilmudaaf. Wa bada'tu waxaan ka bilaabay bilmajruuri ka lagu jerayo bilxarfi xarafka, liannahu isaga ayaa alaslu asala. Waalxuruufu xuruufta aljaaratu wax jaraysaa 20 xarfan waa 20 xaraf. Halkaa uu 20-ka yidhi xabad buu sheekhu ka tegey, oo sawaabku wuxuu ahaa 21 buu sawaabku ahaa, ilain 14-na wuu sheegay, toddobana wuu ka aamusay. Waalxuruufu xuruufta aljaaratu wax jartaa 20 xarfan waa 20 xaraf. Asqatu minhaa waxaan tuuray oon xadfay sabcatan, toddoba ayaan xadfay. Wahiya toddobadaasi khalaa weeyi, wacadaa weeyi, waxaashaa weeyi. Saddexdaa wuxuu u xadfay baabka istinahaynu ku soo marnay. Kol haddii baabka istinaa iyagoo adawaatul istinaa aan soo dhigannay, dee waxba la soo celin maayo. Walacallo weeyi, wamataa weeyi. Ree Cuqayl iyo ree Hudayl ayaa lacallo iyo mataana kala isticmaala, waa luqo khaas ah. Wa key weeyi, ereyga key ihina saddex erey ama laba erey bayba jirtaaba. Wa lowlaa weeyi, lowlaana Sibaweyhi baa ka warramay. Waaba toddobadaa erey oo ama luqo khaasa ah ama wax maxaanku idhaahdaa lasoo maray ah, wuu iskaga aamusay toddobadaa. Wa inamaa asqatu waan xadfay minhaa xuruufuljarka waan ka xadfay athalaathata aluwal toddobada hore, liannii anigu dakartuhaa waan sheegay. Wa inamaa asqadtu waan xadfay minhaa xuruufuljarka ayaan ka xadfay athalaathata saddexda aluwal ee hore, liannii anigu dakartuhaa saddexdaba waan sheegay fil istinaa'i istinaha hore ayaan ku soo sheegay. Faistakhnaytu waxaan ka kaaftoomay bidaalika sheegiddaa istinaha waxaan kaga kaaftoomay can icaadatihaa soo celinteedii baan ka kaaftoomay. Wa inamaa asqadtu waxa kaloon xadfay alarbacata afartii albaaqiyata baaqiga ahayd lishuduudihaa baan u xadfay shaadnimo darteed. Wadaalika kaasina lianna lacalla kelmadda lacalla ah laa yajuru bihaa kuma jiro ilaa Cuqaylun ree Cuqayl mooye. Nimanka ree Cuqayl oo qura ayaa lacalla isticmaala. Qaala shaaciruhum gabayaagoogii wuxuu yidhi, waa gabayaagii ree Cuqayl, isagoo reer kale caayaya ayuu yidhi: lacala Allaahi fadalakum calayna bishayin ana ummakum shariimun. Lacala Allaahi ilaahay wuxuu mudan yahay buu yidhi fadalakum dheeraad inuu idin siiyey calayna annaga dushayada dheeraad buu naga kiin siiyey bishayin shay baad nala dheer tihiin. Waxaana weeye anna ummakum hooyadiinbaa faruurun isku dar, shariimun isku dar leh oo isku faruurdantay buu yidhi, shariim ah. Ninkani waa nin reer Cuqayl ah, reerkooga ay ishayaan buu caayayaa. Wuxuu go'aansaday horta caydu goormay ugu xun tahay? Waa su-aal la isweydiiyo. Caydu marka ay ugu xun tahay waa goorma? Qof kastaa cay wuu maqlaa, si fududna waa u ilaawaa. Caydu waxay ugu xun tahay markaad faraxsan tahay. Adoo faraxsan cayda lagu caayo ha ka yaabin weligaa inaad ilowdo. Bal tusaale yar baan soo qaadanayaaye, innagu masalan xafladaheenna farxadda aynu mid ka mida soo qaadanno. Nin aroosa hadduu mikrofoonkiisa kugu soo dhoweeyo oo dacaayad ka warran waaweyn aad ugu dhiibto, kuma ilaawayo qofkaasi, waayo waxa weeye si xun buu kaaga naxayaa. Xataa waxaa jirta caydu waxay ugu liidataa baa la yidhaahdaa marka dhagahaagu ballaqan yihiin, qalbigaaguna furan yahay, waa xilliga aad faraxsan tahay, weligaa ilaawi maysid. Cay ka xunna waad ilaawi, tii fududaydna waad xasuusnaani uun. Maxaa sababay? Waxaa la ogyahay xataa jidhkeennan caadiga ah marka jidhkaagu furan yahay waxa yaree kugu dhacaa inuu ka xun yahay waxa weyne adoo soo jeeda kugu dhacaa. Masalan haddii hadda maxaanku idhaha wax adag lagugu dhufto adoo arkaya, jidhkaad isgelinayo wax weyn noqon maysid, laakiin adoo sii jeeda haddii lagu taabto waxaa laga yaabaa boodidaad booddo inaadan ka soo hadhinba. Way dhacdaa, waayo waxna waa waxaad iska dhaadaysid ood iska ka fikiraysid, waxna maaha waxaad meesha soo dhigatay. Reerkan si xun baan u caayayaa buu yidhi, waxaanan caydaa u gelinayaa, waxaan iska dhigayaa inaan ammaanayo. Markay dhagaha laalaadiyaan qalbigana ay furaan uman xabad caya ugu tuuri buu yidhi, halkaa weligood baa ugu jirta qalbiga.
Kolkaa wuxuu yidhi lacalallaahi Ilaahay wuxuu mudan yahu xaqiiqo ku yahay fadalakum inuu idin fadilay. Fadligii bay moodeen, maxay u qaateen? Qiimayn inuu Ilaahay qiimo dheeraada idin siiyey inuu leeyahay. Fadliguna waa dheeraad, ama wanaag ha ahaado ama cay ha ahaado. Ilaahay ayaa dheeraad idin siiyey buu yidhi calayna annaga dushayada. Alfadlu maa shahida bihi, maxaa la odhan jiray? Laka alacdaa. Fadli haddaad doonayso waa cadowgu wuxuu kuu qiro. Markaasay reerkii farxeenoo war cadowgiinniibaaba idin ammaanaya dhegaysta bay is yidhaahdeen. Wuxuu idhi bishayin baad nala dheertihiin, shay nakira ah oon la garanayn wuxuu yahay. Talo waa maxay shaygaasi? Anna ummakum hooyadiin ayaa shariimun isku darle buu yidhi. Xilligii ay umulaysay foosha ahayd ayay xagga hore iyo xagga dambe isku dilaaceen. Xagga hore iyo xagga dambe markay isku dilaacaan ayaa shariim loo yaqaanaa. Intaasaad nala dheertihiine horta ogaada buu yidhi. Haddaba lacaladii oo xaraf jaara wey shaahidka gabaygeennan anu soo qaadanay. Lacalla waa xarfuljar, allaahina waa ismi majruura. Markaa lacalallaahi Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay fadalakum inuu idin fadilay calaynaa annaga dushayadana uu inaga kiin fadilay bishayin shay uu idinku fadilay anna ummakum hooyadiin baa shariimun shariim ah oo isku faruuran buu yidhi. Wa mataa kelmadda mataa ana laa yajuru bihaa kuma jiro ilaa Hudaylu, nimankii reer Hudayl mooyaane. Qaala shaaciruhum gabayaagoogii wuxuu yidhi yasifu isagoo tilmaamaya asaxaaba daruurta isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi sharibnaa bimaayi lbaxri huma tarafacaad mataalun jajin khudrin lahuna naiijuun. Waa nin gabayaa ah, waa qabiilkii reer Hudayl ee Carabta marka laysku geeyo loo arkay inuu yahay reerka gabayga ugu haysta. Gabayaagana gabayaagoogii ugu haystay la odhan jiray Abidu'ayb Alhudali. Beydka ninka gabayga tirinaya wuxuu ku ta'asuray ama uu waafaqay falaasifada. Nimanka falaasifada ayaa qaba roobka markay ka warramayaan, daruuruhu intay badweynta tagaan ayay luqumo dhaadheer badda ku arooriyaan, kadibna biyaha badday cabbaan, kadibna kor bay u kacaan, guux iyo qaylay sameeyaan markay kor sii kacayaan. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayay biyihii markay kor daruuruhu sii kacayaan macaanaadaan, kadibna dhulka ayay berriga yimaadiin daruuruhu, oo waa kuwa xaggan badaha inooga soo kacaa. Markay berriga yimaadiin ayay berriga u da'aan. Kolkaa baddu bay yidhaahdeen ku dhow iyo ku dheerba dheef bay u leedahay, ka dhowna kalluunkeeguu cunaa, ka dheerina biyaheeguu cabbaa bay yidhaahdeen oo roobka uga yimaada. Nimanka falaasifada qaar ka mida ayaa ku ta'asuray fikraddaa, sidaana qaatay, gabayaagana kolkaana waafaqay oo raacsan. Sharibna nuunkaa nuunu niswihii daruuruu u noqonayaa. Sharibna waxay ka cabbeen daruurihii bimaa'il baxri badda biyaheegii ayay ka cabbeen. Uma tarafacad kor bay u kaceen markay biyihii cabbeen. Mataa lujajin mawjado ayay kor uga kaceen, mawjadaha oo khidrin wada khudrin wada cagaar ah, lahunna kiiyuu u ahaaday na'iijun qaylo, iyagoo qaylyaya ayay kor u kaceen, ay biyihii Ilaahay saa ku macaaneeyey. Maxalu shaahidka aynu gabaygan u soo qaadannay waa mataa lujajin. Ereyga mataa waa xaraf jaar, lujajinna waa ismi majruur ah, waana luqadii reer Hudayl buu ku soo arooray oo gabayaagoogii ayaa gaba sidaas oo kale qaba. Wakey kelmadda key ana laa yujaru bihaa laguma jero ilaa maa alistifaamiya, maada istifaamiyada ah mooye wax kale. Keyda maada istifaamiyada ah unbaa keyda lagu jaraa. Wadaalika kaasi fii qowlihim waa qowlkooga oo kale fi su'aali su'aasha dhexdeeda ay yidhaahdeen can cilati shayi shayga ciladiisa iyagoo isweydiinaya. Kaymah bay yidhahdeen. Kaymah waa bimacnaa lima, bimacnaa lima weeye limah. Walowlaa kelmadda lowlaa ah laa yujaru bihaa iyadana laguma jero ila damiiru damiirka mooye wax kale fii qowlihim qowlkooga dhexdiisa lowlaaya haddaanan anigu jiri lahayn, ow lowlaaka adigu haddaadan jiri lahayn, ama ow lowlaahu isagu hadduuna jiri lahayn. Wa huwa naadirun waa naadir oo naadirkuna xugun male. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyey. Wuxuu idhi shaacirku markuu gabayga tirinayey awmat bicaynayha min alhawdaji lowlaaka fii dalcaami lam axjuji. Owmad waxay ishaartay bicaynayhaa labadeeda indhood ayay min alhawdaji hawdajkii awrka saarnaa ayay labada indhood iga soo iljebisay buu yidhi. Waa nin xajiyey, sababtuu u xajiyeyna Waxa weeye gabadhu jeclaaba iyaduna xajka timid. Kolka halkaa xajka inay isku helaan ama iska raacaan ayay ku heshiiyeen. Kolkaa wuxuu leeyahay awmad way ii iljebisay, bicaynayhaa labadeeda indhood bay iigu iljebisay, min alhawdaji hawdajkay igala hadashay. Hawdajku wuxuu ahaa bahal yar oo awrka laga dul taago oo hablaha dhaska iyo cadceedda lagaga ilaaliyo. Waxayna igu tidhi inantii, lowlaaka haddaadan adigu jiri lahayn sanadkan xajka haddaadan iman lahayn, fiidal caami sanadkan lam axjuj maba soo xajiyeen. Sanadkan haddaadan adigu xajka iman lahayn anigu maba soo xajiyeen, saas ayay tidhi. Waxaynu haddaba halkaa ku aragnaa lowlaaka oo kaafkaa lowlaada ka dambeeya waa ismi majruur fii maxalli jarin ah, lowlaadan ka horraysa ayaana jirtay. Wa ankara wuuba inkirayba almuberidu sheekha Mubarid la yidhaahdaa isticmaalahu isticmaalkii lowlaada xaraf jaar loo isticmaalayey. Wa haada albeytu beytkan iyo wa naxwuhu kuwa lamidka ah xujatun waxay xujo u yihiin lisibaweyhi sheekha Sibaweyhi ee ku daray xuruufuljarka calayhi, Mubarid buuna u deliishanayaa. Wal akharu waxa fara badan filcarabiyati carabiyadda lowlaa ana in anada mubtade laga dhigo oo lowlaada kaka dambeeya aan ismi majruura laga dhigine in mubtade laga dhigo ayaa fara badan. Lowlaa ana wa lowlaa anta wa lowlaa huwa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, lowlaa antum idinku haddaydaan jiri lahayn lakunnaa waxaabaan ahaan lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. Lowlaada ereyga daba dhacaa mubtade ayuu noqdaa sida faraha badan, sida lowlaa antum. Kolka khabarkiisana waajib baa loo xadfaa, sidaynu soo marnay afartii mas'alo ee khabarka waajibka loo xadfayay bay ku jiraan. Wa tanqasimu waxay u qaybsami alxuruufu xuruuftu waxay u qaybsami xuruuftii almadkuuratu la sheegay ilaa maa wudica mid loo dejiyey calaa xarfin waaxidin xaraf qura. Xuruuftii lasoo sheegay waxay u qaybsami ilaa maa wudica calaa xarfin waaxidin, qayb waa hal xaraf oo qura, sida ba'da xarafka jaar iyo laamka iyo wa huwa khamsatun waa shan. Shan erey oo xuruufuljarka ah ayaa hal hal xarafa. Albaa'u waa ba'da, walaamu iyo laamka, walkaafu iyo kaafka, walwaawu iyo wowda, wataa'u iyo ta'da. Waa asalkii xarafka ayuu ku yimid. Wamaa wudica midna waa loo dejiyey calaa xarfayni laba xaraf ayaa loo dejiyey. Wa huwa arbacatun kaasina waa afar. Min weeyi, wa can weeyi, wa fii weeyi, wa mud weeyi. Afartaa saddex ka midihi waa khilaafi in wadcigii xarafka ay ku yimid. Waa min iyo can iyo mud, saddexdaasi waa khilaafi. Fiina waa mutafaq oo wadcigaa xarafkaa iskale fiidu ay ku timid labada xaraf ee kathaanigu xarfulmadka yahay. Wamaa wudica midna waa la dejiyey calaa halaathati axrufin saddex xaraf ayaa loo dejiyey. Kani waa mukhaalif biitifaaqin, wadcigii xarafka wuu khilaafay oo wuu garab maray kani ka saddexda xaraf noqday. Wa huwa halaaatun waana saddex. Ilaa weeyi, wa calaa weeyi, wa mundu weeyi. Iyo wamaa mid mudica la dejiyey calaa arbacatin afar xaraf loo dejiyey. Wa huwa xataa weeyi khaasatan oo qura, xataana afar xaraf baa loo dejiyey. Wa tanqasimu aydan xuruuftii way qaybsami ilaa maabay u qaybsami mid yajuru jaraya adaahira ismi daahira duuna almudmari damiirse aan jaraynin. Wa huwa kaasi sabcatun waa toddoba. Alwaawu waa wowgii, wa taa'u iyo ta'dii, wa mud iyo kelmadda mud'a, wa mundu iyo kelmadda mundu'a, wa xataa iyo kelmadda xataa'a, walkaafu iyo kelmadda kaaf ah, wa ruba iyo kelmadda ruba'a. Wamaa yajuru iyo mid jaraya addaahira daahir iyo walmudmara damiirba. Wa huwa albaaqi waana inta baaqiga ee soo hadhay, inta baaqiga ah ee soo hadhay weeyi. Uma aladii ka laa yajuru aan jaraynin ila daahira daahir mooye wax kale kaan jaraynin, yanqasimu wuxuu u qaybsami ilaa maa mid buu u qaybsami laa yajuru aan jarayn ila zamaana zaman mooye wax kale. Wa huwa kaasi mud weeyi iyo wa mundu. Taquulu waxaad odhan maa ra'aytuhu maanan arag mud yowmayni laba dharaarood ow mundu yowmi aljumca jumcihii laga bilaabo. Wamaa ka laa yajuru aan jaraynin iyo wamaa mid laa yajuru aan jaraynin ila nakiraati nakiro mooye wax kale. Wa huwa ruba weeyi. Taquulu waxaad odhan ruba rajulin nin badanaa saalixin oo sooban. Iyo wamaa mid laa yajuru aan jaraynin ilaa lafda aljalaala lafdiga Allah a mooye wax kale. Waqad yajuru wuu jari karaa lafda rabbi Lafdiga rabbi ah mudaafan isagoo loo idaafeeyey ila alkacbati kacba. Waqad yajuru wuuna jari karaa lafdaraxmaani lafdiga arraxmaan ah, wahiyo taa waa ta'dii. Ta'du Allah unbay jirtaa sida badan, tallaahi baa la yidhaah, laakiin rabbiyoo kacba loo idaafeeyeyna waa la arkay oo ta rabbilkacba la leeyahay. Ta rabbilkacba, ta rabbilkacba, ta rabbilkacba waxa weeyi kacbada rabbigeegan ku dhaartaye. Kelmaddaa waxaynu ognahay wadaad iyo waranlaba waa la khaldaaye, iska ilaaliya. Dad badan baa akhriya, bal hadda eega, wa rabbulkacba bay yidhaahdeen dadku, ma u fiirsateen? Wa rabbulkacba waa khaladee. Wowgani waa waawulqasame. Aaway mu waawulqasamku soo xuruufuljarka kuma jiro? Maxaad odhanaysaa markaa? Wa rabbulkacba ha odhane, maxay dheh? Wa rabbilkacba, ta rabbilkacba, ta rabbilkacba ama ta rabbi, waa rabbi baan ku dhaartaye. Ta rabbi, rabbi baan ku dhaartaye weeyi. Ta rabbilkacbati. Raxmaan oo rabbi oo raxmaan loo idaafeeyeyna waa la arkay oo ta ama raxmaan quraaba la arkay. Ta raxmaan ma aha, raxmaan qura, ta raxmaanina waa la arkay oo way jirtaa. Saddexdaa meelood bay ta'du jirtaa. Waxa weeye rabbi horta Allah sida faraha badan bay jirtaa oo tallaahi weeyi. Rabbiyoo raxmaan loo idaaf, rabbiyoo kacba loo idaafeeyeyna way jirtaa, ta rabbilkacba. Lafdiga raxmaana kelidiina way jirtaa oo ta raxmaani la yidhaah. Saddexdaa meelood bay ta'du jirtaa, laakiin allahdaa ugu badan. Waqad yajuru inuu jaraa la arkaa lafda raxmaan, wahiyo taau waana ta'da. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi: watallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna waan shirqooli doonaa, asnaamakum sanamyadiinna shirqoollaan u samayn doonaa. Waa Nebiyullaahi Ibraahim siduu Ilaahay inooga xikaayoonayo. Watallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la akiidanna waan shirqooli doonaa, asnaamakum sanamyadiinna. Wuuna ku guulaystay. Tallaahi ta'du waa xaraf jaar, allahna waa ismi majruura. Tallaahi ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad aatharaka allaahu ilaahay baa ku doortay, calaynaa annaga naga kaa fadilay. Tallaahi ta'du waa xaraf jaar, allaahina waa ismi majruura. Wa huwa kani kasiirun wuu fara badan yahay, waa ta'du inay Allah jarto. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ta rabbi lkacbati, kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye, la afcalanna kadaa kanaan samaynayaa. Wa huwa qaliilun wuu yar yahay. Wa qaaluu waxaa kale yidhaahdeen taraxmaani, allaha raxmaanka ee naxariista badan baan ku dhaartaye, la afcalanna waan samayni kadaa kan. Wa huwa isagu aqalu aad buu uga sii yaryahay kii hore. Wamaa yajuru ka jaraya kulla daahirin, daahir oo dhan mid jaraya ayuu u qaybsamay. Wa huwa albaaqi waa inta soo hadhay, daahir oo dhan ba inta soo hadhayna jirta. Halkaa waxaan kaga baxnay ismiga majruurka ah ama makfuudka ah xuruufuljar marka lagu khafdinayo. Halkanna waxaynu arki doonaa marka majruur laga dhigayo idaafo lagu jerayo, alidaafa markaynu isticmaalayno. Almajruuru waa kii la jerayey, bilidaafati idaafada lagu jerayey. Waxaynu soo nidhi waxaa lagu jerayaa yukfadu lismu imaa bixarfin ow biidaafati ismin, halkaasay ku cadfan tahay. Ow biidaafati ismin, ismi idaafayntii aya in lagu jero, ismiga oo calaa macno laami, laam macnihiisa wata. Waa kala yidhaha idaafadu waa macno laam, ka ghulaami Zaydin oo kaleba weeyi. Hadda zaydkaas weeyi maxalu shaahidku, ghulaamka ma aha. Zaydku waa majruur, waxaana lagu jeray zaydka ghulaamkan ka horreeye loo idaafeeyey. Idaafadaasi waa macno laam, waa ka ghulaamin lizaydin oo kale weeyi, ka ghulaami Zaydin oo kale weeyi. Ow min, idaafadu inay macnaa min sidato. Idaafo macnaa min ana waynu mari jirnay, oo waxa weeye markuu mudaafka hore jus yahay, mudaafun ilayhiga dambena kulli yahay. Ka khaatami xadiidin oo kaleba wey, fargashi bira. Khaatamku waa juz oo waa fargashi yar, xadiidkuna waa kulli oo waa bir oo dhan. Haddaba laam ha u qadarine, min u qadar, oo waxaa tidhaha khaatamin min xadiid, waa fargashi bir laga sameeyey, ilayn fargashigu birta ayuu ka yimaadaaye. Ow fii inuu yahay fii macnaheega. Mararka qaarna idaafadu macnaa fii bay noqoni, ka makri leyli oo kaleba weeyi. Waa markuu mudaafku dhex dhacayo mudaafun ilayhiga, sida makriga oo shirqoolka ihi uu alleyl oo habeen ah dhexdiisa u dhacayo, ka makri leyli. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabayaa idaafada macnawiyatan, macnawiyo ayaa lagu magacaabi. Waa markay takhsiis iyo tacriif labadaa mid ahaan faa'iideynayso. Maxaa talow macnawiye loogu magacaabay? Liannahaa idaafadu litacriifi macrifayn bay u sugnaatay, aw itakhsiisi ama khasisid bay u sugnaatay. Idaafada macnawiyadu idaafada lafdiyada ah bay ka soo hor jeedaa. Ow biidaafati alwasfi, wasfi in loo idaafeeyo ayaa lagu jeri.
Ilaa macmuulihi, macmuulkiisii mafcuulkaoo kale ahaa. Wasfi baa mudaaf laga dhigi, mafcuulun bihigiisiina mudaafun ilayhi baa looga dhigi. Idaafadaa lafdiya loo yaqaanaa. Idaafada lafdiyadu tacriifna ma keento, takhsiisna ma keento. Mudaafun ilayhigoo macrifo ah ayuu mudaafku nakiro iska ahaan, sida aayadda Qur'aanka ah, hadyan baaliqa alkacba. Ereyga baaliqa waa sifo, waxayna la sifaynayaa hadyi. Hadyigu waa nakiro, baaliqaduna waa sifadii, kacbana waa loo idaafeeyey al wadata. Waxaad ardayga naxwaha wax uga baxsan yihin wuxuu ku odhan karaa: war baaliqadu sawta macrifo ah ee alkacba loo idaafeeyey, sideebay sifiya nacti ugu noqon kartaa hadyiga hore? Waxaad odhanaysaa baaliqa waa wasfi, waxaana loo idaafeeyey macmuulkiisii. Idaafadu hadday wasfiyad wasfi la idaafeeyeyba tahay, lafdiyaa la yidhaayo, tacriif iyo takhsiis ma keento. Macnawiyadunbaa tacriif iyo takhsiis keenta. Ow biidaafati lwasfi, wasfiga idaafayntiisa ayaa lagu jerayaa, ilaa macmuulihi, macmuulkiisa loo idaafeeyo. Ka baaliqilkacbati oo kaleba wey, kacbada kii gaadhayey. Wa macmuuli daari oo kaleba wey, daartiisa kii la camiray. Wa xasanilweji oo kaleba wey, wejigiisu kii uu dhalaalayey. Wa tusamaa, waxaa idaafadan lagu magacaabi lafdiyatan, lafdiyo, liannahaa iyadu limujaradi takhfiif, fudaydin keliya uunbay u sugan tahay, ee wax fudaydintaa dheer oo ay u sugan tahay ayaan jirin. Lamaa faraqtu, markaan ka faaruqay, min dikri lmajruuri, lajaraha inaan sheego, bilxarfi, xarafka lagu jerayo, sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri lmajruuri, lajaraha inaan sheego, bilidaafati, idaafo lagu jerayo. Wa qasamtuhu, waxaan u qaybiyey, ilaa qismayni, laba qaybood. Axadihimaa midkood allaa, axaduhumaa midkood, allaa yakuuna, waa inuuna ahayn, almudaafu, mudaafku, sifatan, sifa yuuna noqon. Waalmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna, macmuulan, macmuul yuuna u noqon lahaa sifadaa. Wayakhruju, waxa baxaya, min daalika, kaa waxa ka baxaya, halaathu suwarin, saddex suuro ayaa baxay. Ixdaahaa, midkood, an yantafiya, waa inay anfoomaan, alamraani, labada amar. Waxaynu nidhi mudaafku waa inuu sifo yahay, mudaafun ilayhiguna macmuul u noqdo. Labada amarba waa in la wada waayo. Mudaafkuna sifo ma aha, mudaafun ilayhiguna macmuulu ma aha. Anlaa yakuuna almudaafu, mudaafku yuuna noqon, sifatan, sifo, walmudaafu ilayhina yuuna noqon macmuulan, mid lagu camal falayo, lahaa, sifadaa loogu camal falayo. Wayakhruju, waxa baxaya, min daalika, kaa ka baxaya, halaathu suwarin, saddex suuro. Ixdaahaa, suuradaha midkood, an yantafiya, waa inay anfoomaan, alamraani, labadii amar, macan, si wada jira, ka ghulaami Zaydin weey. Hadda mudaafku waa ghulaame, sifa ma aha. Mudaafun ilayhigu waa Zayde, macmuul uma aha ghulaamka. Oo sawka mudaafun ilayhigu mudaafka macmuul u ah, waxaa loo jeedaa qabla alidaafa macmuul uma ahayn oo mafcuulun bihi uma ahayn. Macmuulka la diidaya waa qabla alidaafa weeyi. Ka ghulaami Zaydin, labadiiba way anfoomeen. Haddaba ghulaami Zaydin, ghulaamka idaafada la idaafeeyey ee Zaydka loo idaafeeyey, idaafada maxaynu ku tilmaamaynaa? Lafdiya mise macnawiya? Macnawiyaynu ku tilmaami. Wahaaniyatu, suuradda labaad ee macnawiyadu ay yeelan, an yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuu yahay, sifatan, sifo waa inuu yahay. Mudaafkii waa sifo. Walaa yakuunu almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna noqon maayo, macmuulan, macmuul u noqon maayo, litilka taa sifati ee sifada ah. Mudaafun ilayhiguna macmuul buuna u ahayn sifadaa. Sida kaatibulqaadi oo kale. Kaatibulqaadi markaan idhaa, qaadiga kii wax u qorayey markaan idhaa, ereyga kaatibihi waxa weeye mudaaf, ereyga alqaadiina waa mudaafun ilayhi. Haddaba mudaafka hore wasfi wuu yahay oo kaatibka waa ismi faacil, laakiin qaadiga dambe ayaana macmuul u ahayn, macmuul uma aha. Oo kaatibulqaadi haddii macmuul looga dhigo, macnaha khaldamaya. Wuxuu noqonayaa kaatibulqaadi qaadiga kii qorayey. Ma lafdiga qaadiyo buu qoraa mise qaadigu wax u qoraa? Qaadigu wax u qoraa, dee mafcuul maaha markaa, qaadiga waxbaa loo qorayaaba, waad aragtaa. Wa kaasibu ciyaalihi, iyo caruurtiisa kii u shaqaynayey oo kaleba weeyi. Ereygan kaasibihi waa mudaafkii, laakiin sifo wuu yaho, waa ismi faacil. Ereyga ciyaalee ka dambeeya ayaan macmuul u ahayn. Kaasibu ciyaali haddaan macmuul ka dhigo, wuxuu noqon carruurtiisa kii shaqaynayey. Carruurta laftooduu shaqeeyaa, loomana jeeda macnahaaye carruurta ma shaqeeyo, dee wuu soo shaqeeyaa. Carruurta kii u shaqaynayey baa loo jeedaa. Wa haalithatu, mas'alada saddexaad, An yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu waa inuu yahay macmuulan mid lagu camal falayo, lilmudaafi mudaafka xaggiisa loogu camal falayo. Walayse almudaafu mudaafkuna waa inuuna ahayn sifatan sifo waa inuuna u ahayn, sida darbulisi oo kale, tuugga garaaciddiisa. Ereygan lis ihi waa ka la garaacayo, waa mafcuulun bihi oo mudaafka macmuul buu u yahay, laakiin mudaafkii baan wasfi ahayn oo masder noqday. Ereyga darbi ihi masder buu inoo noqday. Wa haadihi alanwaacu noocyadan kulluhaa gebi ahaantood tusamaa waxaa lagu magacaabi alidaafatu idaafada fiihaa iyaga dhexdooda ah idaafatan idaafo macnawiyatan macnawiye ah. Wadaalika kaasina liannahaa iyadu tufiidu waxay faa'iideyn amran amar bay faa'iideyn, amarka oo macnawiyan macnawiya. Wa huwa tacriifu waa tacriifka in kaana almudaafu ilayhi hadduu yahay mudaafun ilayhigu macrifatan macrifo hadduu yahay, naxwu ghulaami zaydin, waa ghulaami zaydin oo kaleba. Wa takhsiisu takhsiis ayay faa'iideyn, wa huwa takhsiisu takhsiis weeyi in kaana almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigu hadduu yahay nakiratan nakiro, ka ghulaami imra'atin gabadh ninka wiilkeegii oo kaleba weeyi. Ereyga ghulaam ihi nakiranimadiisu way badnayd, oo ghulaam waxaa dhici karta ghulaam nin leeyahay iyo ghulaam gabadhi leedahay iyo ghulaam cidiba ayna lahayn. Haddii ghulaaman idaafeeyo, haddii ghulaam kelidii aan qoro, ku nin leeyahay baa dhici kara, ku gabadhi leedahay baa dhici karta, ku ayna cidnaba lahaynna waa dhici kara. Haddaan ghulaamu imra'atin idhaa maxaa baxay? Takhsiis macrifadii buu u soo dhowaaday, kii uu ninku lahaa wuu baxay, kii ayna cidnaba lahaynna way baxday. Ghulaamu imra'atin mid ay gabadhi leedahay unbaa kuu soo hadhay. Uma ina haadihi alidaafata idaafadani calaa halaathati aqsaamin saddex qaybood bay ku dul sugan tahay. Axaduhaa midkood an takuuna waa inay tahay calaa macnaa fii, fii macnaheed waa inay qaadato. Fii markay macnaha idaafadu ay noqonayso, wadaalika kaasi idaa kaana almudaafu ilayhi waa markuu mudaafun ilayhigu yahay darfan daraf lilmudaafi mudaafka uu yahay, naxwu bal makru leyli oo kaleba weeyi. Makrigaasi hadda waxa uu dhex dhacayaa leylka oo mudaafun ilayhiga ah. Athaani ka labaad an takuuna waa inay tahay calaa macnaa min, min macnaheegii. Wadaalika kaasina idaa kaana almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigu waa markuu yahay kullan kulli weeyi lilmudaafi mudaafka ayuuna u yahay. Wayasixu waxaa asaxaya alikhbaaru bihi in khabar laga dhigo canhu isaga xaggiisa khabar looga dhigo, ka khaatami xadiidin oo kaleba weeyi fargashi bir ah, khaatami xadiidin iyo wa baabi saajin oo kaleba weeyi albaaba xarasaafa. Waayo waxaynu leenahay in khabar layskaga dhigo ayaa ansixi karta. Haada alkhaatamu xadiidun ama alkhaatamu xadiidun, albaabu saajun. Bikhilaafi naxwi yadu zaydin. Yadu zaydin haddaan idhaha zayd gacantiisa, mubtadiya khabar iskuma noqon karaan. Oo yadun inta alyadu zaydun haddaad tidhaha gacantu waa zayd, dee waa khalad. Fa innahu laa yasixu ma ansaxayo an yukhbara in khabar laga dhigo canilyadi yadda looga dhigo biannahaa iyadu zaydun inay tahay. Athaalisa mas'alada saddexaad an takuuna waa inay tahay idaafadu calaa macno laami laam macnihii mid sidata. Wadaalika kaasi fiimaa baqiya waa ka soo hadhay oo kale, naxwu ghulaamu zaydin oo kaleba weeyi. Waa idaafadu waa bimacna laam, wayadu zaydin oo kaleba weeyi. Alqismu thaani qaybta labaad waa idaafadii lafdiyada ahayd. An yakuuna almudaafu mudaafku waa inuu yahay sifatan sifo, walmudaafu ilayhina macmuulan macmuul waa inuu u yahay litilka sifati sifadaa. Walihaadaa kan waxaa u sugnaaday aydan sidoo kale halaathu suwarin saddex suuro. Idaafatu ismi faacilin ismi faacil la idaafaynayo, ka haadaakani daaribu zaydin zayd buu garaacayaa aalaan hadda ow gadan ama berri. Wa idaafatu ismi lmafcuuli ismi mafcuul oo la idaafaynayo, ka haadaakani macmuulu daari daartiisaa la camirayaa aalaan hadda ow gadan ama berri. Wa idaafatu sifati sifo la idaafaynayo, sifada almushabahati mushabahada ee lagu shabahayo bismi lfaacili ismi faacil, ka haadaakani rajulun waa nin, ninka oo xasanulwejhi wejigiisu uu qurux badan yahay, xasankaasaa la idaafeeyo wejiga loo idaafeeyey. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabayaa idaafatan idaafo lafdiyatan lafdiyaa, liannahaa iyadu tufiidu waxay faa'iideyn amran amar bay faa'iideyn, amarka oo lafdiyan lafdi ah. Wa huwa takhfiifu waana takhfiif. Alaa taraa war miyaadan arkayn anna qowlaka qowlkaaga daaribu zaydin a tidhi akhafu inuu ka fudud yahay min qowlika qowlkaaga daaribun zaydan aad leedahay. Labaduba way bannaan yihiin. Wakadaa kan waxaa lamida albaaqi inta soo hadhay. Walaa tufiidu idaafadani ma faa'iideyso tacriifan macrifanimo ma faa'iideyso, walaa takhsiisan takhsiis oo nakirada in la soo khasiso ana ma faa'iideyso.
Walihaadaa sidaa darteed saxa waxaa ansaxay wasfu hadyan, in hadyi oo nakiro ah lagu sifeeyo, bibaaliq, kelmadda baaliqa in lagu sifeeyo, maca idaafatihi, kiyo baaliqa loo idaafeeyey, ila almacrifati, macrifo, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdiisa, hadyan baaliqa alkacba. Waayo baaliqani takhsiis iyo tacriiftoona ma helayo oo kacbada dambe kama helayo. Wasaxa waxaa kaloo asaxay majii'u haaniya, ereyga haaniye ah imaatinkiisa, xaalan isagoo xaala ah uu yimaad, maca idaafatihi, isagoo loo idaafeeyey, ila almacrifati, macrifo, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdiisa, haaniya cidfihi, kiyo dhinaca laabaya, waa xaalo cidfi macrifoana waa loo idaafeeyey. Talow idaafa mudaafka maxaa laga ilaaliyaa? Waxaa jira waxyaabaha qaar mudaafka laga ilaaliyo oo mamnuucay tahay in mudaafka laga helaa. Walaa tujaamicu, lama kulmayso, alidaafatu, idaafadu lama kulmayso, tanwiinan, tanwiin la kulmi mayso. Waxa mamnuuca erey mudaaf ah in la tanwiiniyo. Walaa nuunan, nuunna la kulmi mayso, nuunta oo taaliyan la xidhiidhsanaysa lilicraabi, icraabka, mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin. Nuunta icraabka la xidhiidhsata waa nuunta muhanaha iyo nuunta jamaca mudakaru saalim. Erey nuun wata lagama yaabo inaynu mudaaf ka dhigno oo waa mamnuuc. Walaa al, ereyga al ana la xidhiidhsan mayso, ilaa fii naxwi adaaribaa zaydin, adaaribaa zaydin oo mudaafku inuu yahay ismi faacil oo muhana a mooyaane, iyo wadaaribuu zaydin, adaaribuu zaydinna inuu noqdo mudaafku jamac mudakaru saalim oo wasfiya mooyaane, iyo wadaariburajuli inuu mudaafku wasfi yahay, mudaafun ilayhiguna uu al wato mooyaane, iyo wadaaribu ra'siljaani, kii garaacayay dhagarqabaha madaxiisa. Addaaribu waa mudaafo, al baa loo ogolaaday, ilayn mudaafun ilayhigiisa oo ra'siya ayaa loo sii idaafeeyey mid al wato arrajuli ah. Iyo warajulu, ninkii addaaribu ghulaamihi, wiilkiisa jeclaa. Addaaribu waa mudaafo, al baa loo ogolaaday, waxaa loo idaafeeyey ghulaam, ghulaamkana damiir baa loo idaafeeyey, damiirkaasaa u noqonaya mid al wata oo arrajulka hore ah. Shan jeer baa mudaafka al loo ogol yahay baynu culima odhan jirnay. Waa shantii jeerun. Mudaafka al looma ogolaado ilaa shan xaaladood mooyaane af carabiga. Shantaa wixii ka madax bannaan ee dheer, shantaa wixii dheer waxaad tidhaha mudaafkan see asha loogu ogolaaday, waa khalad xukun inuu yahay. Shanta jeer ee haddaba mudaafka asha loo ogolaanayo waa inuu mudaafku yahay muhane. Eeg, addaaribaa, nuunkii waxaa loo jaray lilidaafa, addaaribaa zaydin, addaaribaa iyadoo mudaafa asha loo ogolaan ila waa muhane eh, haddana waa inuu yahay jamac mudakaru saalim. Wadaaribuu zaydin, addaaribu waa mudaaf, zaydinna waa mudaafun ilayhi, nuunkii jamacana idaafada darteed baa loo jaray. Maxaa mudaafka asha loogu ogolaaday? Waa likownihi jamcan mudakaran saaliman, waa laba. Ka saddexaad waa inuu mudaafun ilayhiguna al wato, mudaafkuna al wato. Addaaribu rajuli, addaaribu maxaa al loogu ogolaaday? Waa mudaafe, dee mudaafun ilayhiga arrajuliyaba asha wata. Ka afraad waa in mudaafka waxaa al loo ogolaan karaa marka mudaafun ilayhiga loo idaafeeyo mid asha wata. Addaaribu ra'siljaani oo kale weeye, waa kii afraad. Addaaribu ra'siljaani, addaaribu waa mudaaf, ra'sina waa mudaafun ilayhi. Mudaafka asha looma ogolayne, maxaa loogu ogolaaday hadda addaaribuda? Dee mudaafun ilayhiga ra'siga ah ayaa loo sii idaafeeyey mid al wata oo aljaaniya. Haddana alrajulu addaaribu ghulaamihi, waa masalada shanaad ee u dambaysa. Addaaribu waa mudaaf, al baa loo ogolaaday, sababtuna waxa weeye mudaafun ilayhigiisa oo ghulaam ah ayaa damiir loo sii idaafeeyey, oo ghulaamkaasi laba magac buu sitaa. Marka la eego daaribka hore waa mudaafun ilayhi, marka la eego ha'dana waa mudaaf, laba magac. Ghulaamkaasi waana mudaaf waana mudaafun ilayhi. Ha la yaabin adiguba haddaad aabbahaa raacdo, inaanad dhashayna aad wadato, aabbahaa marka la eego maxaa tahay? Inan baa tahay, sow maaha? Inan baa tahay. Magacaagu waa maxay aabbaha haddii la eego? Dee waa inan, ilan aabbaha baad la socotahay. Inankaaga haddii la eegana maxaa tahay? Aabbaa tahay. Laba magac baad sidataa. Kolka waa laba ictibaarood oo kala duwan weeye. Walaa tujaamicu, lama kulanto, alidaafatu, idaafadu lama kulanto, tanwiinan, tanwiin lama kulanto, walaa nuunan, nuunna lama kulanto, nuunta oo taaliyatan la xidhiidhsanaysa lilicraabi, icraabka la xidhiidhsanaysa, mutlaqan gebi ahaan. Walaa al lama kulanto. Idaafadu hadday macnawiye tahay sidaasunbaa lagu dayni oo al lama kulanto. Idaafadu hadday lafdiye tahay shantaa xaaladood baa laga soo reebaya. Walaa al lama kulanto ilaa fii naxwi adaaribaa zaydin oo kale mooyaane.
Iyo wadaaribu Zaydin oo kale mooyaane, iyo wadaariburajuli oo kale mooyaane, iyo wadaaribu ra'siljaani, dhagarqabaha kii madaxa ka garaacayay oo kale mooyaane, iyo warajulu ninkii addaaribu ghulaamihi ee wiilkiisa, ninka wiilkiisa garaacayay mooyaane. Iclam, waxaad ogaataa, sharaxa balan eegno, ana alidaafata idaafadu laa tujmacu lalama kulmiyo maca tanwiini tanwiin. Idaafe iyo tanwiin meel iskuguma yimaadiin, waa kow. Walaa maca nuuni, nuunta maceegana lalama kulmiyo, nuuntii ataaliyati la xidhiidhsanaysay lilicraabi, icraabka la xidhiidhsanaysay. Walaa maca alalifi walaam, alna lalama kulmiyo. Taquulu waxaad odhani: Jaa'anii, waxa i soo gaadhay, ghulaamun wiil. Yaa haadaa kanow? Ghulaamun waa tanwiinin, fatunawinu waa tanwiinin. Waidaa adafta, markaad idaafayso, taquulu waxaad odhani: Jaa'anii, waxa i soo gaadhay, ghulaamu Zaydin. Tanwiintii waad jari, fataxdifu tanwiina, tanwiinta waad xadfi. Wadaalika kaasina liannahu yadullu, wuxuu ku tusayaa tanwiinku, calaa kamaali lismi, ismigu inuu dhammaystirmay oo wax dambuu u baahan yahay ayna jirin. Walidaafatu, idaafaduna, tadullu waxay ku tusi calaa nuqsaanihi, ismigu inuu naaqis yahay oo mudaafun ilayhi uu u baahan yahay. Way iska hor yimaadeen. Walaa yakuunu shayu, shaygu ma noqdo, kaamilan mid dhammaystiran, naaqisan oo haddana naaqis ah. Wa taquulu waxaa kalood odhan: Jaa'anii, waxaa ii yimid, muslimaani, laba muslim, wa muslimuuna iyo rag muslimiin ah. Nuunkaa muslimaani iyo jamacaa muslimuuna nuunkoogaa la xadfi doonaa. Fa idaa adafta, markaad idaafayso, qulta waxaad odhani: muslimaaka, labadaadii muslim, wa muslimuuka iyo muslimiintaadii. Fataxdifu nuuna, nuunta waad xadfi. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: waalmuqiimi salaa, salaada kuwii oogayey. Almuqiimii waa jamc mudakaru saalim, waana nuunkiisii waxaa loo jaray, muqiimiina buu ahaaye, waxaa loo jaray idaafada. Hadda walmuqiimi salaa waxay tusaale u tahay mudaafkii asha qaadanayeen hadda soo maraynay. Walmuqiimi al buu sitaa, waana mudaaf, asalaatina waa mudaafun ilayhi. Shantii jeer waa midkee hadda? Ma adaaribu Zaydin ba, mise waa adaaribaa Zaydin, mise waa adaaribu rajuli, mise waa maxay? Waa adaaribu rajuli. Mudaafun ilayhigu inuu al wataa muhiima. Adaaribu iyo arrajuli, eeg, walmuqiimi iyo asalaa. Waayo haddii kale eeg, cafwan, cafwan, waxaan doonayaa waa adaaribu Zaydin, waa jamaca adaaribu Zaydin wey. Sidaa darteed maadaamay adaaribu Zaydin toy jamac tahay, lama qiimaynayo mudaafun ilayhiga asha wata. Masaladaasi labada darba waad ku tilmaami kartaa, laakiin waxaa ka muhiimsan kol hadday jamac noqoto xagga jamaca in la qiimeeyo. Waa adaaribu Zaydin baad odhan. Kan dambena waad ku tilmaami kartaayoo shuruuddiisii wuu buuxiyey, laakiin jamaca baawarka iskale iyo awoodda iskale. Inakum idinku ladaa'iqu lcadaab, cadaabka ayaad dhadhamin doontiin buu Ilaahay leeyahay. Ladaa'iquu waa jamac mudakaru saalim oo noonkii waa laga xadfay. Sababta looga xadfayna waa idaafaynta alcadaab loo idaafeeyey. Innaa annaga ayaa mursilu naaqa, hasha dirayna. Ereyga mursilu waa jamac mudakaru saalim, noonkii baa laga xadfay idaafada darteed. Walaslu wuxuu ahaa almuqiimiin iyo wadhaa'iquun iyo wamursiluun. Waalcilatu, cilladda haddaba, fii xadfi nuuni, nuunta xadafkeega ku sugani, hiya alcilatu, waa ciladii fii xadfi tanwiini, tanwiinta xadafkeega ku sugnayd. Tanwiinta iyo nuuntu waa isku mid uun. Waa likownihaa ahaanteeda tanwiintu ay tahay, likownihaa nuuntu ahaanteeda ay tahay, qaa'imatan mid taagan maqaamo tanwiini, tanwiinta halkeegii. Wainamaa qayadtu, waxaan ku qayday, annuuna, nuunta waxaan ku qayday, bikownihaa ahaanteeda ayaan ku qayday, taaliyatan mid raacaysa ay tahay lilicraabi, icraabka. Ixtiraazan waxaan iska dhowray min nuunay almufradi, mufradka labadiisa nuun, wa jamci taksiir, iyo jamcu taksiirka labadiisa nuun. Wadaalika kaasi ka nuunay xiinin, xiinin oo mufrad iska a nuunkiisii oo kaleba weeyi, wa shayaaiina, shayaaiina nuunkiisa oo kaleba weeyi. Midna nuunkiisa la xadfi maayo haddaba. Fa innahumaa, iyaga labadaaba, matluwaani, waxaa la raacinayaa, bilicraabi, icraabka. Laa taaliyaani, iyagu se icraabka ma raacayaan. Laa taaliyaani lahu, icraabka taali uma aha oo lama raacinayo. Taquulu waxaad odhan: haadaakani xiinun, waa xilli, yaa fataa, wiilow. Wa haaulaa'i, kuwani, shayaaiinu, waa shayaaiin, yaa fataa, inanow. Fatajidu, waxaad heli, icraabahumaa, icraabkoogii, bidamatin, damo isagoo ah, damada oo waaqicatin dhacday, bacda nuuni, nuunka dabadeed. Fa idaa adafta, waa masale khilaafiya bacda nuunidaasi waa khilaafiya oo horta xarafka iyo xarakada ma xarafkaa horeeya mise xarakadaa horaysa mise way siman yihiin? Waa mas'ala khilaafiye wey xagga falsafada marka la joogo. Sheekheenu bacda nuuni buu iska qaatay, inay xarakadu dambayso ayuu qaatay. Fa idaa adafta, markaad idaafayso, qulta waxaad odhani: aatiika, waan kuu iman, xiina duluuci shamsi, Xilliga ay cadceeddu soo baxayso. Wa haaulaa'i kuwani shayaadiinu linsi, waa shayaadiintii insiga. Biihbaati nuuni, nuunta ayaad sugi, fiihimaa labadaba dhexdooda, liannahumaa liannahaa iyada matluwatun waa la raacaya, bilicraabi icraabkaa la raacinaya, laa taaliyatun ma raacayso lahu icraabka. Wa ama alalifu wallaam asha, fa innaka adigu taquulu waxaad odhan: jaa'a waxaa yimid alghulaamu wiilkii. Fa idaa adafta markaad idaafayso, qulta waxaad odhani: jaa'a waxaa yimid ghulaamu Zaydin, oo ashii baad u diidi. Wadaalika kaasina waxa weeyi lianna alalifa wallaam ashu litacriifi tacriif bay u sugnaatay, walidaafata idaafaduna litacriifi bay u sugnaatay. Laba shay oo isku shay qura qabanaya awoodaa dayacmaya. Aduu qof soo jeeda ma toosin kartaa shayga? Haddii haddaba uu idaafa ay gasho oo idaafadu ay macrifayso, ashu maxay qabani? Iyaduna macrifay keenaysaye. Waa taxsiilulxaasil. Waa qof dhintay oo dil lagu leeyahay, uuba dhintayo, seed u dili? Shay macrifo oo macrifee lagu leeyahay waa awoodaa lumaya oo dayacmaya. Wuxuu ku yidhi wallaama laam, liana alalifa wallaam ashu litacriifi tacriif bay u sugnaatay, walidaafata idaafaduna litacriifi bay u sugnaatay. Falow qulta haddaad tidhaa alghulaamu Zaydin, haddaad tidhaa, jamacta waxaad kulmisay cala alismi ismiga aad ku kulmisay tacriifayni laba tacriif. Wadaalika kaasina laa yajuusu ma bannaana. Idaafada lafdiyada ah shan jeer laga soo reebay. Wayustathnaa waxaa la soo reebaya min mas'alati alalifi wallaam, mas'alada alifka iyo laamka waxaa laga soo reebaya an yakuuna almudaafu mudaafku inuu yahay sifatan sifa inuu yahay, walmudaafu ilayhina macmuulan macmuul inuu u yahay litilka sifati sifadaa. Wa fi lmas'alati mas'alada waxaa ku sugan waaxidun mid oo min khamsati umuurin shan arrimood ka sugan oo tudkaru la sheegayo. Fa xiina idin markaa yajuusu waxaa bannaan an yujmaca in la kulmiyo bayna alalifi wallaam asha iyo walidaafati idaafada, ilayn idaafadu waxba ma macrifaynayso, waa idaafa lafdiya. Axaduhaa midkood an yakuuna almudaafu mudaafku waa inuu yahay muhanan magac muhana ah, sida adaari naxwu adaaribaa Zaydin oo kaleba weeyi, labadii Zayd garaacayay. Athaanii ka labaadna an yakuuna almudaafu mudaafku waa inuu yahay jamca mudakarin jamc mudakar saaliman oo fayow, naxwu adaaribuu Zaydin, Zayd kuwii garaacayay oo kaleba weeyi. Athaalithu ta saddexaadna an yakuuna almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigu waa inuu yahay bilalifi wallaam al mid ku sugan, sida adaaribu rajuli oo kaleba weeyi. Alraabicu ka afraad an yakuuna almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigu waa inuu yahay mudaafan mid la idaafaynayo ilaa maa loo idaafaynayo mid fiihi dhexdiisa ay tahay alalifu wallaam ashu, sida adaaribu ra'si rajuli ninka kii madaxa ka garaacayay oo kaleba weeyi. Alkhaamisu ka shanaad an yakuuna almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigu waa inuu noqdo mudaafan mid la idaafaynayo ilaa damiirin damiir loo idaafaynayo, damiirkaoo caa'idin laabanaya calaa maa kii u laabanaya fiihi ay ku dhex jirtay alalifu wallaam ashu, sida marartu birajuli ninkii baan soo maray addaaribi ghulaamihi ninka wiilkiisa garaacayey. Halkaa ayuu insha Allahu tacaala cashirkeennii inoogu gebagabooday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.